Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in saldhigga loo taxaabay fanaanada weyn Ifraax Hargeysa oo ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska, taasi oo waayihii ugu dambeeyena si weyn uga dhex muuqanaysay kooxdaasi. Ifraax Hargeysa ayaan si rasmiya loo ogeyn sababta keentay in xilligan xabsiga loo taxaaba, hase ahaatee qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo sidoo kale fanaaniinta ayaa ku tilmaamaya xarigeeda inuu yahay mid aan sharci ahayn. Waxa ayna ka codsadeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale maayarka magaalada Hargeysaba inay u istaagaan sidii ay hooyadaasi dib xuriyaddeeda ugu heli lahayd. Ifraax Hargeysa ayaa xilligan waxa ay ahayd umuul, islamarkaana ay nuujinaysay cunug yar oo saqiir ah, waxayna ka codsadeen in ay hooyadaasi cunugooda usii daayaan si ay usii nuujiso. Ifraax Hargeysa ayaa la sheegayaa inay ku xiran tahay saldhigga Qandahaar ee degmada 11-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Waxaa soconaya dadaallo lagu doonayo sidii loo sii dayn lahaa, inkastoo si rasmiya aan loo faahfaahinin sababta ka dambeysay in xilligan xabsiga loo taxaabo.